Ugu weynaa wey. Waa gobolkii dhaqaalaha bay haystaan, bay wataan. Waa gobolkii khayraadkay wataan. Waa gobolkii qabiiladay wataan. Maahan gobolka Nugaal, gobolka Nugaal maahan oo waxa weeyaan Garowe keliya ah. Ma ahan gobolka Mudug oo Gaalkacyo keliya ah oo bar uu Galmudug haysto, Hawiya haysto, barna waxa weeye Majeerteenka kale haysto. Xitaa waxa weeyaan Gaalkacya xitaa kala baran, u fiirsada, oo qaarna uu Hawiya haystaa, qaarna uu Daarado haystaa. U fiirsada, u fiirsada. Waa gobolka Mudug, qaar baa Hawiya haystaa. Gobolkii Mudug qaar baa Hawiya haystaa, qaar baa Daarado haystaa. Gobolkaas ma dhamaystirna isaga warkiisa daa. Karkaar waa part of Bari wey. Karkaar waa jeex ka mid ah jeexeeni wey, jeexeeni haddaan reer Bari nahay. Karkaar waa jeexeeni wey, jeexeeni wey. Annaga qayb waa qayb naga mid ah, waa walaalkeen wey. Annaga waxa weeyaan iska jarnay, no problem. Maxaan ku rahdaa, Raasacasay si lamid ah waa jeexa gobolka Bari wey, waa jeex. Waxaas waa jeexyo. Maxaa haray? Sanaag baxday, waxay ku beedhay Waqooyi Bari tagtay, Sool tagtay, warkeeda daa. Highland waa qayb ka mid ah goboladan Sool wey, waa waxa gacan kurmays la sameeyey wey. Gobolkii marka number one markii Puntland la yirahdo waa gobolka Bari wey. Gobolkii Bari marka isimadiisii maxaa la isu dhitiraya? Waryaha, maxaa la isu dhitiraya? Maxaa indhaha la isaga ridaya? Maxaa been la isugu sheegaya? War ma gobolka weyn gobolka Bari baa jira? War ma isima ka ballaaran baa jira isimada gobolka Bari? War ma isima ka miisaan culus baa jira gobolka Bari? War ma siyaasiyiin ka miisaan culus baa jira gobolka Bari? War gobolka Bari hadduu maanta uu koonfur aaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay oo masiirkii Puntland uu u dhaqaaqay si uu Puntland u badbaadiyey, war maxaa haray? Shacabka reer Puntland oo jawaab degdeg ah laidinka sugaya, jawaab degdeg ah oo arrintaa ku aadan oo inaad Puntland badbaadisaan baa laidinka sugaya. Waryaa, maanta siyaasi kaloo hanle ma jiro. Maanta siyaasi Majeerteen oo ha yeelan karaa ma jiro. Siyaasi maanta issharaxi karaa Majeerteena ma jiro. Majeerteen maxaanu leeyahay? Reer Puntland aan dhehe, reer Puntland aan dhehe, reer Puntland ha. Hal qof oo reer Puntland maanta oo han yeelan karaa walahi ma jiro, oo sharaxi karaa walahi ma jiro. Bal ka warrama, ilaa idinku dhaash, bal ka warrama hal qof oo maanta oo reer Puntland ah oo siyaasi ah oo oran kara waxa weeye dowladda Soomaaliya raadinaya ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud baan ku qabsanaya booskaas ma jiro, ilaa Siciid Cabdullaahi Deni mooye. Siciidna waa ninka wax way socon waaye weeye, waa ninka Puntland qoyskiisa ilmadani u xiray weeye, oo walaalihii u xiray oo seediyaasha. Haddaa maalin gabar ka mid a qoyska Siciid Cabdullaahi Deni salaamu calaykum aad tirahdo, salaamu calaykum, xil baa lagu siinaya Ilaahay markiis. Bal ka warrama, waa salaamu calaykum. Haddii waa guursada maaha, uu shukaansaday maahan, waa salaamu calaykum, ma istaqaanin wey, ma ku salaamay, xil baa lagu siinaya, waa seedi baa lagu leeyahay. Bal ka warrama ninka noocaas oo Puntland noocaa ka dhigay, oo reerkiisa Puntland u qaybiyey, oo ilmadani Puntland ku safay, oo gabdhihii isaga ka hadlaya, oo wiilashii ilmadani iyagoo waxba ahayd, xitaa xil hayn, xitaa xil hayn, dowladii kaaga horreeya, oo xafiisyadii kaaga horreeya, oo meel kasta taagan yihiin, oo dowladnimada ku tunteen, oo amnigii ku tunteen, oo baabaha ay ka dhigeen Puntland. Puntland baa la badbaadinaya marka. Puntland baa la badbaadinaya. Puntland intaysan burburin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ma aaminaysaan mucaaradkii? Wallaahi oo bilaahi waxay raadinayaan jaanis yar oo ay xabad uga dhacdo Puntland bay wallahi raadinayaan. Ma aaminaysaan? Ilah baan ku dhaashay. Bal ka warrama, bal mucaarad maanta raadinaya. Ilaahu rabbi, Siciidani muuna khashkhashaado, Siciidani mu afaarehna soo galo, Siciidani mu waa ninkii dee BSF weerari jiray wey, waa ninkii laga fadhiisan waayi jiray oo dad BSF baa weeraraya uguguga dhihi jiray wey. Ninkii maanta tallaabo ma qaadi karo, tallaabo yar ma qaadi karo, oo la sugayaaba, isagaa la dandaansanaya. Nagu soo xadgudub bay taagan yihiin. Waxa waye ciidankii Puntland ee Soomaaliyeed ee Puntland ku sugnaa. Maxaa taa caddayn kugu filan? Waxaa taa caddayn kugu filan, waxaa taa caddayn kugu filan oo ku salaamaya Hugo, si fiican baan kuu salaamaya saaxib. Waxaa taa caddayn kugu filan baa idiin sheegaya. Xasan ninka laho Siciid Cabdullaahi Deni maalin dhaweyd markuu khudbadaynayey, waxaa hoos fadhiyey oo dadku u khudbadaynayey majority 50%, 90%, 80 meelahaas waxay ahaayeen ciidan federaal ah oo mushaarka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. U fiirsada, u fiirsada, waa Siciid Deni wey. Markuu waa tidhow khudbadaynayey, 100%, 90% ciidanku uu u khudbadaynayay Siciid Deni, majority waxay lacagta ka qaataan dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay lacagta ka qaataan. U fiirsada, ilah baan ku dhaashay. Marka waxaa dhacday, muuqaal baan kasoo sameeyey pagekayga Facebook arrintaa iyada ah, saraakiisha lacagta qaataan ka soo hadlay. Hal nin baa nagaga jira anaga kuwaan magacaabay, nin Salaada la yidhaahdo oo Cawliyahan oo Cali Salamaana. Maalintii ku xigtay buu soo fariistay TV-ga: "Anigu kuma jiro, anigu kuma jiro, isma naqaano qaranka, Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaano, federaalka ma aqaano, ama aqoon malihi, waa fuusta laygu riixayo." Ob, war maxaa dad kaa soocay adeer? Adeer, maxaa dad kaa soocay adeer? Maxamuud Salam oo dhuuqayaan, maxaa kaa soocay dadka adiga?
Maxaa dad kaa soo adiga? Maadaa wacal ah? Maxaa kaa hadlayey? Nimankii aan magacaabay way fadhiyaan bay way aaminsan yihiin. Maxaa kaa hadlayay adiga? Anigu maya, waxaan rabaa dulla alla kubad. Wallahi isku halayn baan ugu daray magaciisa. Wallahi waan ogaa moogta inuu hadli doono, waan ogaa inuu hadli doono. Waxaasaa ka hor laan kulaash baan jiidaynaa ka war. Maxaan ka soo wataa? Waxaan ka soo wataa Siciid Cabdullaahi Deni majority ciidankii Puntland waa lagala wareegay totally. Waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed wey. Jimcaale hadday noqoto, waxa weeye xaggan xaanga ciidankii watay hadday noqoto, xaggan ciidankii mashruuc Carmo iyo Boosaaso, ciidankii mashruuc, ciidankii difaaca caalamiskaad markay noqoto, xaggan kale maxaan ku rahdaa gobolka Sool, isaga warkiisa daa, warkiisa daa, isagu dooda kubad waa hubaysan yihiinba, waa soo taagan yihiin, warkeeda daa. Maxaan ku rahdaa Kalabayr ciidankii Ugaar Salabaan, iyaga warkooda daa, iyagana waaba hubaysan yihiin, iyaguna waaba xireenba. Waxay u bixiyeen meeshii Kalabayr ahayd, waxayba u bixiyeen Marinka Hormuz. Oo kusalaamaya Kebi Cabdiqani saaxib. Waxay u bixiyeen Marinka Hormuz bay u bixiyeen Marinka Hormuz. Lama galaan Iiraan caadi noqdeen wallahi. Reerkii Ugaar Salabaan ahaa Iiraan caadi noqdeen. Marinka de waa sax, waa Marinka Hormuz wey. Kalabayr waxay kulmaysaa intaasoo gobola Puntland ah, waaba kala bayrba, waa loo kala gooshaaba, saasaa loo kala gooshaa. U fiirsada, saasaa loo kala gooshaa, waa loo kala waa isgoys, isgoys wey, isgoys saas wey, isgoys. Ka war waa ilaadan ku dhaasha. Marka Marinka Hormuz baa u bixiyeen, Marinka Hormuz, Marinka Hormuz baa loo bixiyey. Marka niman yahow, Puntland khatar xun bay ku sugan tahay, burbur bay qarka u saaran tahay, xaalkeedu ma sahlana. Ninka mashruuc ah iyo waxa weeyaan isimadiisii gobolka Bari isku dubaritay, waxay soo wadaan wax yar maaha, waxay soo wadaan wax yar maaha. Dee ninkan ciidan ahaan waa isu dhisay, ciidankii matiri kusoo bandhigaya Carmo, ciidan balaaran bay ahaayeen. Marka xaaladda Puntland waa ay adag tahay runtii, burbur bay qarka u saaran tahay. Inaan badbaadinaa loo baahan. See ku badbaadin karnaa? Waxaan ku badbaadin karnaa hadda idiin sheegaya. Hadal badan looma baahna, hadal badan looma baahna. Haddaad i weydiisaan see baa lagu badbaadin karaa Puntland, waxaan idiin sheegay in Puntland ay khatar ku sugan tahay. Waad i weydiin kartaa su-aalaha, see baan Puntland ku badbaadin karnaa? Waa idinka jawaabi karaa. Ha, Puntland waxaa lagu badbaadin karaa hal qodob oo keliya, hal qodob waa Siciid Cabdullaahi Deni oo laga qabto reer Puntland bes. Si kale oo Puntland ay ku badbaadi kadhaa wallaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Puntland waa ay burburaysaa haddaan Siciidan laga qaban. Warkaas macad yahay, warkaas macad yahay, hoy hoy, warkaas macad yahay. Bawe bawe, ninkan waa duulaan, bawe ninkan Xashaq baa soo diray, bawe ninkan waa duulaan. Waxaa inta ka baxdaan anuu idla kaftay maaye, mama kafto anige, run baa idiin sheegaya. Puntland waxay ku badbaadi kadhaa Siciid Cabdullaahi Deni looga qabto, haddii kale burbur bay qarka u saaran. Hadhow aniga hay weyd hadalkaa meel ku qorto, hadalkaa duubta oo meel dhigta. Siciidan aan qabano, war Siciidan Puntland aan ka qabano. Ninkii mashruuca waa kaa, wuxuu soo wado wax yar maaha, mashruuc xabaduu ridi karaa. Ismadan waa ismadii gobolka Bari wey. War waa gobolkii ugu weynaa ee gobolkii dhaqaalaha wey, waa gobolkii Puntland wey. War waa gobolkii Soomaaliya ugu weynaa, iska daa Puntland, gobolkii ugu weynaa ismadiisii oo dhan oo siyaasigoodii wata baa Xasan Sheekh Maxamuud u tegey. Muxuu soo wadi karaa marka? Dee dagaal, dagaal buu soo wadaa. Hadda idin sheegay, dagaal buu soo wadaa, dagaal baa dhacaya. Waa in Siciidani Puntland laga qabto intaan dagaal dhicin. Waryahay dhegeysta, su-aal baan idin weydiinaya. War Puntland markuu maanta dagaal ka dhaco oo maanta Siciidani iyo kuwo kale isqabtaan, dagaal maanta markuu dhaco yaa heshiisiinaya? Idinkaan idin weydiinaya, yaa heshiisiinaya? Idinkaan idin weydiinayaaye. Dadkii dagaal hadduu dhaco nabadeynta geli lahaa oo wax heshiisiin lahaa oo wax kala maslixi lahaa oo kala dhex geli lahaa siyaasiyiinta oo ciidanka kala dhex geli lahaa oo nabadda ka shaqayn lahaa yaa wey? War miyaysan isimada ahayn? War miyaysan isimada ahayn? War isimadii waa kuwa siyaasiga la socda, waa kuwa isimadii, waa kuwa Xasan waxaa la jooga, waa kuwa dal xoreeye aaday, waa kuwa koonfurta iska dhiibay, waa kuwa siyaasadii guud ee Soomaaliya qaybta ka ah. Waa ujeeda kuwa mudaharaad waxay leeyihiin aan horgal horgal mid xun oo jawlay dhahaan oo agaasimaha maaliyadda Puntland ah baan u jeeday, wasiir dowlaha maaliyadda u jeeday oo maxaan ku rahdaa wasaaradda maaliyadda agaasime ka ah. Waxa ujeeday wuxuu leeyahay waa horgal buu leeyahay, mashruuc waa horgal. Ha, mashruuc waa horgal miya? Cali Xooshna waa haliyey soo ma? Cali Xooshna waa haliyey miya? Mashruuc waa horgal, Cali Xooshna waa haliyey, waxa weeye Xasan Shiraab Galle waa haliyey, ismadun waa doqomo, waxa weeye Beeldaje Boqor Burhaana waa haliyey miya? Waxaasa ka hor noo jooga, ka hor xilka noo haya, ka hor caqliga noocaas la daawanaya, la dhegeysanaya, ka hor waa ku qoslay wallahi. Boostiga uu soo qoray waan ku qoslay wallahi, wallahi waan ku qoslay ninka boostiga uu soo qoray. Macnaha waa cajiib, mogti waa cajiib, waa la isku dayayaa meeshaan. Waryaa dhegeysta, hoy dhegeysta, haddaan idiin sheegaya mashruuc waxa uu soo wado wax yar maaha. Gobolka Bari Puntland xabad baa ka dhacaysa, xabad baa ka dhacaysa haddaan la badbaadin.
Haddaan Siciidan la qaban, haddaan Siciidan la qaban, Ugaar Salmaan fariin baan u furay iyaga. Waxaan u jeeday Ugaar Salmaan oo kala bayr xirtaan u jeeday. Ugaar Salmaan oo kala bayr xirtaan u jeeday. Ugaar Salmaanow, si fiican i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. War Puntland soo idinkuma dagaalantaan? War Puntland yaa u dagaalama? Ma idinka ahayn? War yaa maanta xabad rida? War yaa ciidanka Calmiskaad markuu dagaalka ay qaadayeen reerkii ugu badnaa ee ku dhammaaday kow dagaalku markii la bilaabayey, reerkii ugu badnaa ee ku dhammaaday ay ahayn, soo idinka ma ahayn? War yaa Puntland dagaal u gala? War yaa Suujiya Gamal ka dagaalamayey? War yaa waxa weeye SDF yaa ka dagaalamayey? War soo idinka ma ah? War yaa Puntland difaac? Soo idinka ma ah? War maxaa idin fariisiiyey marka? Maxaa idin fariisiiyey? Kalbeer baa xirra, maxay tahay? War xabad rida, xabad rida oo waxa weeyaan xukunka qabsada oo Puntland badbaadiya baa idin leeyahay, oo xaqiina raadsada oo dadkiina iyo dalkiina badbaadiya idin leeyahay. Ugaar Salabaanow, badbaadiya. Waryaahay, xabad idinkuma yara. War geesina idinkuma yara. Dad awood le baa tihiin, qabiil awood le baa tihiin. War qabiil baqa ma tihiin, geesiyiin baa tihiin. Waynu is aragnay, waynu is aragnay. Waxaad tihiin geesiyiin xabadda rida oo dagaal yaqaan, oo markay noqoto waxa weeye yaa maali jira xabad markay noqoto number one baa tihiine. Waa inaad badbaadisaan wey sharaftiina, waa inaad u dagaalantaan masiirkiina wey, waa inaad Puntland aad masiirkiina aad xabad qori caaradiis aad kaga raadsataan weeye. Baryo iyo hoogaye iyo xaggay ka dhacda iyo MJ MJ iyo bowe iyo alana kusoo duulay iyo shisheeyaa joogay, sug shisheeyahana ka tagay, waxa baa iskala soo baxa. Waxa waa inaad shisheeyaha gacansaar la yeelatid, xaqaaga inaad raadsatid wey. Hadda mashruuc dadku way mashruuc way yareysanayaan. No, ha yareysana mashruuc. Mashruuc helikobtaro iyo waxa way hub, dabaabaad, kuwa AMISOM, adduun saanad ciidan adduun oo dhan baa lasoo siiyey. Meel ku qorto adduun ciidan oo dhan, hub, wax walba, lacag, dhaqaale oo dhan baa lasoo siiyey. Mashruuc waa hubaysan yahay ninka ciidanka asaasay, hub, helikobtaro, wax walba. Calmiskaad buu imanayaa, ciidanka difaaca Calmiskaad isagaa iska leh. Madaxweyne uu noqonaya insha Allah. Madaxweyne Puntland isagaa badbaadinaya, ilaa Puntland waa gobolka bari. Gobolka bari wuu kuga dhawaaqayaa Puntland. Xabad haddii Saciid Cabdullaahi Deni ridona, xabad way bilaabanaysaa. War intaasaa nabadayn ku jir. War reer Puntland badbaadiyo, war shacabka reer Puntland oo kaca, war Puntland badbaadiya, war istaaga, war iska daaya waxaan ku jidhaan, war iska hadalkan joojiya, war xaggay ka dhacday joojiya, war anagoo MJ sabjeedan joojiya, war dhaqanxumadan joojiya, boowa joojiya, aala tahay joojiya, waxaan joojiya waa idin ka xaxaabaya waaye. Marka gobolkii Mudug warkiisa daa, xaalku waa allow sahlo. Gobolkii Barina maanta waa ujeedaan, soo ma jeedaan? Maanta idhiina ku artaan gobolkii Bari waa kaas, dal xoreeye waa ujeedaan, dal xoreeye, dal xoreeye, ciidan iyo saanad iyo hub wax walba baa uu soo siiyey mashruuc iyo ismadiisa. Boqor beeldayaashii ma horgalla ay noqdeen cunno darteed oo Boqor Burhaan soto la kulmay madaxweynaha? Boqor Burhaan soto la kulmay madaxweynaha, horgal ma ahayn miya isagu? Wallahi billah, qosol meero wey dadkaan, qosol meero wey. Boqor Burhaan waa la jabal wey, isagu waa la jab. Wallahi waa qosla wallahi. Boqor Burhaan isagu waa saxiix, waa la jab wey, laakiin kuwa kale waa khaldan yihiin, waa horgallo. Wal caqliyaddaa ka warranaya ku dhaash, war ka warrama. Bari waxaa looga dhawaaqayaa dowlad gaamurta looga dhawaaqayaa Puntland, gobolka Bari dowlad cusub baa looga dhawaaqaya insha Allah. Middaa ogaada, middaa ogaada reer Puntland, middaa la socda. Gobolka Bari dowlad cusub baa looga dhawaaqaya insha Allah, insha Allah dowlad cusub baa looga dhawaaqaya haddii la yidhahdo. Siyaasi mashruuc waa ujeedaan. Waryaa Asad Diyaana shalay isku dawareegtay ciidankiisa oo mushaar u qortay. Waa kaas siyaasi mashruuc, waa kaas kugu maalay. Annagu haddaanu Cali Salabaan nahay, hal siyaasi oo mustaqbalan naga soo baxay, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan dhisan, waana mashruuc ficil leh oo runtii wallahi laandheere laandheer dhale ah, laandheere laandheer dhale ah, oo boqor ilaahay ah, boqor wallaahi billahi. Ninkaas laandheerahaas ficil leh runtii, han leh oo saamayn leh xaqiiqatan. Weligay ma arag siyaasi ka saameyn badan Puntland. Haddaan reer Puntland siyaasi ka saameyn badan weligay ma arag. Siyaasi dhaqdhaqaaq leh. War xil ma hayo, xil ma hayo ninkan. Waryahay Calxoosh xil buu hayaa, waryahay Asad Yaan xil buu hayaa, waryahay Xasan Shire Abgaal waxa weeyaan xil ma haya. Xasan Shire Abgaal isagoo saameyn saas ma le, isagoo saameyn ma leh. Niman kale dhan xil bay hayaan, saameyntooda waa yaabaysaa, saameyn la'aantooda waa yaabaysaa. Haddana ninkan isagoo aan xil hayn, haddana waa ujeedaa saameyntiisa. Ismadii oo dhan buu isku dabaritay. Bal ka warrama, ismadii oo dhan buu isku dabaritay, gobolkii Bari oo dhan buu loog ku xirtay, la wareegay. Puntland haddaan Siciidda laga qaban, khatar bay ku sugan tahay, khatar.
Burbur bay lacagta u saaranta. Car waa kaas Siciidin xabad harida waa kaas. Saacaddaas waxay bilowdaa heeso iyo giilalayaasho Puntland tayowdo bay saacaddaa bilowdaa. Oy, waa la iskala soo baxay waxaas, waxaas waa la iskala soo baxay, waxaas waa la iskala soo baxay. Car waa kaas Siciidin xabad cararida waa kaas. Car wir ma ridi karaa horta? Xabad ma ridi karo, xabad Siciidana ma ridi karo. Ilaahu noor, ilaahu ridaa, ilaahu ridaa, ilaahu ridaa xabad, ilaahu Siciidina xabad ridaa, ilaahu Siciidina xabad ridaa. Baan taagannahay, baan taagannahay. Mucaarad haddaan nahay waxaan taagannahay ilaahu Siciidina xabad nagu ridaa. Naar naar toos kabtay meel waa ka dhacaysa alaabta Baydhabo. Waxaan maxayine, waxaan maxayine, lama soo qaban karo, lama soo qaban karo, Puntland lama gaari karo. War 2026 waa la maraya hoy, 2026 waa la maraya. Dowlad la'aana meesha ma joogto. Nin Hawiye wey ninkan, waa la isnaaraya, waa la isnaaraya. Weliba kaaga daranta fiiri. Waraa Puntland maxay ku badbaadi jirtay? Waraa reer Puntland maxaanu ku badbaadi jirnay? Madin sheega maxaanu ku badbaadi jirnay? Waraa waxaan ku badbaadi jirnay sheegaya. Haddaanu reer Puntland nahay maxaanu ku badbaadi jirnay? Waa anaa idin sheegaya. Way isweydiinayaan dadku, moogta dadku way isweydiinayaan, isweydiiya. Waagii dagaalada markii SDF aan geli jirnay iyo SDF, su-aal baa idin sheegaya horta. SSDF, ciidankii SDF.